Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo halkan warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey 3dii bilood ugu dambeeyey tirada guud ay diiwaan geliyeen dadka qaba xanuunka caabuqa coronavirus.
Khiyaarta kasoo qayb gashay hawshan maanta aan la wadaagayno bulshada iyo bahda saxaafadda oo runtii dowr muhiima ka qaadata hadba wacyigelinta iyo gaarsiinta bulshadeena kala duwan akhbaaraadka ka hortaga ah ee ku saabsan xanuunka COVID-19. Saaka oo runtii ay tahay maalin Sabtiya, bishii saddexaad 2021 13-keegii, waxaan halkan iskugu nimidnay inaan la wadaagno bulshada gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaan degmada Boorama, 3dii bilood ee u dambeysay ka gobol ahaan dadka ka kooban qaybaha kala duwan ee yar iyo weynba leh intiina soo martay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, bulshadaasi oo dhannayd 685 qof 3dii bilood ee u dambeysay sanadkan aynu ku jirno. Markaad eegto 685-taasi, 16 qof oo ka mid ah ayaa waxay noqdeen positive ama laga helay xanuunka COVID-19. Waad garan kartaan, waxay u badnayd oon odhan karnaa xaaladiisu ay marba ka soo daraysay ama kor ay u soo kacaysay bilba bilka ay ka dambayso. Haddaan eegno bishii u horreysay ee 2021-ka, January iyo February iyo March, waxaan odhanaynaa wuxuu xanuunkani si aada u sii fidayey bisha March ayuu aad iyo aad u sii fidaya, waana ta laga helay dad gaadhaya 14 qof, halka labadii bilood ee hore aa laga helay qof qof.
Sidoo kale isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa sidoo kale waxaa warbaahinta uu la wadaagay siyaabaha looga hortegi karo caabuqa safmareenka ee COVID-19.
Waxa keliya oo xanuunkan lagu xakamayn karaa waxa weeyaan ka hortagga oo la xoojiyo. Ka hortagga ayaana ka muhiimsan daaweynta. Calaamadaha ama markaan u eegno steps-ka la qaadayo ee lagaga hortegayo, waxaa kow ka ah inay dadku nadaafadooda ilaaliyaan, inay kala fogaadaan, inuu qofku taxadir dheeraada u yeesho, inuu isagu au ilaaliyo habka neefsigiisa oo afsaarka uu xidhnaado. Sidoo kale bulshadu inay isku ururka inta badan ay ka taxadirto. Ma oga oo ma qaadanayso, qofna kama warhayo, mana garan karo qofka uu xanuunkaasi hayo ilaa iyo qofkaasu isbaaro mooyaane.
Sidaasi si lamida waxa uu fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal.
Bulshada waxaan la wadaagaynaayoon aad iyo aad aan ugu dhiirigelinaynaa inay haddii uu qofku iska shikiyo calaamadaha oo dhan jidhkaaga inaad ku ogaataa maaha muhiim, laakiin mid ka mid a haddii calaamadaha jidhkaaga uga shakido, maanta waxa kuu dhow xirfadlayaashii wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agabkii ama qalabkii lagu baadhayay oo ijiinkii PCR-ku maanta gobolka uu yaallo. Wakhti badanna ma qaadanayso, waxaan saacadda nayn ayaa laga helayaa inaad jawaabtaadaas ood ku niyadsan tahay aad ka ogaato. Marka bulshada waxaan leenahay taxadir dheeraada in la muujiyaa waa muhiim.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.